Waarnadaa waanu niguusoo bahasha lacaga inaad naga tahayo masaakiinta iminka dagaal ka soo baxay waanu inaad lacagtaasi rabash bay keenaysaa, naga dah. Maanta waxa la mida waxaan leeyahay farigelinta kuma wanaagsana, tijaartu inay iska shaqaysataa bay ku wanaagsantahay. Haddayse siyaasadda soo galaan, sidaa Muusafiin baa u dambaynaysaa. Way garatay baan u malaynayaa. Waxaan ku bilaabayaa aayad Qur'aan: alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Aayaddaa Qur'aana Ilaahay aynagu afo madaxda xusbiga, musharaxa iyo haldoorka Ciise Muuse. Maanta waan dhaadanaya, waa qabyaalad hadlayaa, kaale halaha ee ku soo biiray xusbiga, haweenweynaha, dhallinyarada, aad iyo aad baan u salaamaya. Salaan kadib, runtii marna halkan baan ballan hore ka qaado, aad baan uga yaro xumahay inaanay xafladii ka dhicin aabbada qaaday inay Berbere ka dhacdo. Dee waa layga tira bito, waxaasoo ragaa yidhi waar halkan meeshii laydkii baa la bakbaktiinayaaye, waana xagaaye, waana xagaaye, aan toore halka ku qabsanoo dabeedna aan tagno. Horta dufcaddani aanu 28-ka ku nahay waa tii ugu horraysay. Dafcadda labaadna bisha soo socota bartamaheeda oo intan in la midoo haldoorkii beesha aan ballan qaadaynaa. Waxaa halkan runtii ishayn waayey oo ka yimid degaankii cuqaashayadii iyo qaar ka mida salaadiintiiba. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Jiifka Caaqil Axmed Afyare oo reer Ilbila aa wada garanaysaan qiimaha iyo karaamada uu leeyahay, oo sugi waayo oo horena musharaxa ugu ballan qaaday inay caasimadu tahay Sheekh. Maantana anoo afkiisu ku hadlayo halkana ku odhan doono aanu ku ballan qaadayo. Waxaa kalaan isagana xusayaa Jiif Caaqil Sugaal. Waa la wada garanayaa oo filayaa. Markaa lee waa dhaadanayaa baashu markay maca cuqaasheedii wadato. Dee maaha nin Hargeysa ka faanaya ama yaryarka siyaasad baradkee iminka moodaya in bahasha la dilaalo ee anaa dad kala yidhaahda inaanu ahayn baan u tilmaamayaa ummadda reer Somaliland inaanu u dhannahay cuqaashayadii, salaadiintayadii iyo haldoorkii siyaasiyiintii dhammaan in reerka iyagu leeyahay ayaan ku dhaadanayaa. Raalliha layga aho. Waxaan isna xusayaa Caaqil Xasan Aadan Jaamac. Waxaa kalaan xusayaa Caaqil Cabdi Faarax Ducaale, waa ragga halkan fadhiya. Caaqil Xasan Ibraahim Xuseen, Caaqil Cabdulaahi Xaaji Cali, dhammaantiin cuqaashayada aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Suldaanayaalada halkaas ku fadhiyaa, Suldaan Cabdifataax, dhammaantood iyo inta maqanba oo iman doona, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Intaa markaan dhaafo, sheeke yar baan idinka sheekeynaya maanta. Aniga halkan baan oranaya, dhowr iyo sagaashankii ayaa nin Muusafiin la yidhaahda ayaa waddanka yaro barwaaqeeyey, aadna ay reer Somaliland u jeclay. Waa wada dhalinyaradaa garanayn baan u malaynayaa. Muusafiinta yar odayaasha iyadu way wada garanayaan. Muusafiin ninkii gaadhaa carabku wuxuu ka jiray gacantiisa. Haddaan mid ina Faarax Caynaashaa runtii xusayaa, saaxiibkae, jeeg $800,000 ayuu u qoray. Dabeedna ina Faarax Caynaashaa U qaadan waayey. Jabuutaan joognaa markaa. Dabeedna markuu jeegkii soo qaatay oo raggii kale lacagtii ma hele la yidhi haa, ee halkii alaabtaanu ka iibsanaynay uu yimi ayuu sooxay. Dhakhtarkaa la geeyey. Dabeed sideed sidii nin baktiyaa nasiib helay wuu leeyahay maante dhakhtarkaa la dhigay. Maanta odaygii waa safalawel, waa ka warwawaraysa odaygii Muuse Fiin. Ciise Muusuu soo farageliyey. Waa naga daawaanu nidhi, xaq inaanu ku taaganay baanu u haysanay. Waa nadaa raggii la hadlaayay baan anugu ugu yaraa oo Calinaguqool iyo rag maanta dhintay oo badani ay goobjoog ahaayeen ina dhoola yaro iyo ayaa waxa dhacay. Waa nadaa waanu nidhi, Muuse oo bahasha lacaga inaadan naga tahayo masaakiinta iminka dagaal ka soo baxay baanu nahay, inaadan lacagtaadaasi rabash bay keenaysaa, naga daa. Maanta waxa la mida, maanta waxa la mida nin ayaamaha yaro ladnaaday, berigaa hurdhay ku qaadi jiray ba waanu isgaranaynaa. Waxaan leeyahay, waar Ciise Muuse ninka soo doontaa kama macaasho, tanna waa la xumaanna u dhimi maayo. Waxaan leeyahay, farigelinta kuma wanaagsana tijaartu, inay iska shaqaysataa bay ku wanaagsantahay. Haddayse siyaasadda soo galaan, sidaa Muuse Fiin baa u dambaynaysaa. Way garatay baan u malaynayaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.